Habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo bandhigay ceelka Hargeysa buuggii Mayal. Madashaa miyaan aada loo soo camrin?
Dee bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madashaa dadka joogay ee soo camiray, dee soo camiray maaha, dee anigu aan arkayo, dee warwareegaya, waxay ahayd dad uun ahayd xaaladoodu baqaa bari karab iyo inaga tiiriya iyo dee wax lamid ah. Urur la yidhaahdo Waddani baa dee meesha uun joogay, anigu aan ku arkayay. Cid kaloo taraxdaane may jirin. Marka dee ficil uun bay ahayd, oo ficilkuna wuxuu ahaa waar buggan Muusa lagu caayayaaye kor ha loo qaado. Dee ninkii Xirsina waa joogayoo inanka la soo ballama. Marka dee kolle camiraadda mar haddii Laab Saalax dee taagnaa, Laab Saalax ninka la yidhaaho, hebelkay Saalax miyaa la yidhaha mise waa Laab Saalax? Miya maxbaan khaldan?
Muuji wax la yidhahda anagu.
Dee noo sheega magaciisa, adaa yaqaanu, had iyo goorana kusoo celceliyeen.
War xukuumaddu maxay uga faagatay, uga baqday ee buugga uga qayb geli wey?
Dee ma buug buu ahaa kano? Marka buug dee meel lagu qabanayo dee wax iga weydii, laakiin kano muxuu ahaa? Xin iyo xaasidnimo iyo buqdi iyo wax dee ururay buu ahaayo laleeyahay nin baa la caayaya kaalaya. Marka dee buuggan iyo kaxirsi mataanuun bay ahaayeen.
Meel bay kaaga dhigan tahay mayste?
Halkay kaga dhigan tahay talo?
Dee Xirsi iyo buuggan iyo isku mid bay ahaayeen iyo Waddani baa usoo
Waar horta waxaan ku weydiiyey Dee 100 buug baa lasoo bandhigay oo 18 jire iyo 20 jire qoreen oo hore.
si madax bannaan baad u hadli karay.
Miyaad aragtay buug sayn iyo diga reeba? Maxaa buugaga had iyo gooraale ay qolada mucaaradkii soo qoraan ka dhiga tukihii baallaa caddaa ka dhiga ee dadka loo wereeriyaa ee buuqa loo samaystaa ee loo xasaradeeyaa maxay tahay? Dee anigu dee garan maayo.
Buuggu saameyn buu lahaa.
Maxay ahayd? Cay dee macay bay ahayd.
Wadiga arkayey wax sida hal.
Dee maxaanu arkayna anagu? Halkaas dad baa taagtaagnaayo, waxaa la lahaa Muusa nin ku yidhi erey ku yidhi oo dabeedna kii unbaa la wadwaday, dee soo maaha?
Buugga miyaa la iibsan soo la amaaday?
Shilin dee maya, ee buugga waa la amaahdayo. Cabdiraxmaan Cire markii kaam la odhan waayey buu yidhi waar bahalka inoo qaado oo kanu ina anfici maayo, hadhow waynu gubnaaye, hadhow baynu gubnaaye oo buuraha Naasa Hablood iyo meelahan ku gubnaaye, bal iminka yaan layna arkin buu dee yidhi. Marka arrinta buuggu saasun bay ahayd.
Meeshii Laascaanood iyo ciidamadii waxaa la sheegaya inay qurdublaan yihiin, maxaad kala socotaa?
Dee waxaan kala socdaa dee ilaa hadal dee laba wuxuu yidhi sayidkii, wuxuu yidhi nimayo af laba daanle baan hadalka daynayne, waxba ma qarsoonaa. Waad arkaysaa, bal ila daawada waxaa ka socda Meygaagle iyo waxaa ka socda Laascaanood iyo waxa uu ku hadlayana Garaad Soofe, intaasaa kugu filan. Marka waxaa weeye dee intaa inaba weynu filayni, war inoo kala qarsoonina ma jiro. Waxa weeyaan wax kastaa waxay leeyihiin wadda lagu kaxeeyey leeyihiin. Dee waxna ficil bay ahaayeen oo sida buuggan oo kale unbuu ayaa Laascaanood lafteedu ahayd, sida buuggan iyo buugga Cabdiraxmaan Cire isagana dee ay qoladu munaafaqadee ay ku dambeeyey u a ku dambeeyey.
Cabdiraxmaan Tuurdhe.
Cabdiraxmaan Tuur baa le, sorry, Allahu naxariistee. Marka wax waliba waxay leeyihiin markhaati cad, waxaan anigu iska hadlaya maaha. Bal hadda waxaad ila eegtaa nimankan Meygaagle ka hadlaya iminka, ila daawo hadda.
Waxaan bakeeriga shaahayna ma hayno.
Bigayskaasaanu cabbaynaa kaa madow. Annagu rag baa naagihiisii furay haddeer difaaca jooga, waxa weeye oo aan
Kii ka dhacdaa ka dhacday waa yahay. Bal hadda mar labaad waxaad ila daawataa Garaad Soofe Ama Cabdirasaaq Garaartoofayla daawo.
Cid kaa baqaysa iyo cid aad wax ku samayn karto iyo cid aad u hanjabi karto runtii ma jirto xaqiiq. Marka carruurnimada lagaaga xishoodo, inaad carruurnimada ku kibirto, dadka lagu kibro maaha. Haddii wax aad sheegaysaan runtii tahay oo aydaan been sheegayn.
Bal hadda ila eeg, hadda ila dhugo, hadda ila dhugo. Wuxuu yidhi maanaha Suudaanta keenay, maanahee Suudaanta keenay. Tana waa Laascaanood, iyana waad ogaa, waad daawan kartaa haddii aad u hayso wad xilli ama wakti aad u hayso, iyana waad eegi kartaa.
Deregbe.
Deregba Somaliland baa lagu dambeysay.
Haye.
Nimankii la sheegayo Firdhiye la leeyahay. Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilahi waa run.
Yaa.
Waa run.
Wallaahi waxaa durbaan baa loo tumaya oo loo soo daaya lacagta naagahay.
Waaya, ceelkii Jabuuti qoladii waxaa gaadhay Adda Guday iyo ninkiina Jaabir, maxay kala kulmeen bad malaynaysa?
Waxaa laygu yidhi nimankaa meel baa loogu sameeyey waxoogaa yaroo harakooya oo dee Jabuuti waxaa ugu badan laga cunay waa harakooy la yar farsameeyey. Markaa meel in harakooya meel dee loogu sameeyey baan maqlayay. Meeshuna waa kulayl oo imika waa haraad badan tahay oo biyo meeshuna dee biyo male moogta. Waxaa la sheegaya iyagoo nimankii xamili waayey fadhiga oo meelihii AC-ga ahaa ay xamili waayeenoo ay yidhaaheen waa niman waaweyn baad noo odayaalahoo dee AC-gu wuxuu nagu samaynayaa wayna gelayaa. Markii dabadda loo soo saariyo cadiiradii la keenayna waxaa lay sheegayaa inay xamili laayihiinoo ay biyihii un isku wadaan.
Warar baa sheegaya hoose in
Ila niman xeeb joogi jiray maaha oo waa niman hawd ka yimiye.
Warar baa sheegaya in Marya Calas maleeshiya lagu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle soo hururiyey qaydka Somaliland iyo Jabuuti xagga inaga xiga. Maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa.
Waa lagala tahay xerada Galbaaq.
Maya, dee waxa weeya waa arrin dee maxaan ku dhahaa la doonayo bal in dee in wax lagu joojin karo. Sidaan maqlay dee waxaa maamulaya maleeshiyada gebigeedaba Maxamed Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil iyo Laab Saalax iyo nin la yidhaahdo ina Jaamac Saalax oo aad had iyo gonaale magac naanaysa lagu sheego.
Ninkaasi Hindiyu jira, aabihii bu dhakhtar u qaaday, xagguu jooga?
Dee wa xaggaas war ninkanu miyo waalay dunidu caalamku isku mid bay noqotay.
Cid baa iska saaran tahay.
Ma iskama saarin.
Waxa weeye odayga habarta wax loo saar.
Waa maxaa iyaa saaranahay markaa?
Reerbaad iyo xisbi iyo dad baa iska saaranta, iska duldhowkaysanaysaa caadi.
Cali Xaamid Jibriil waa iyo Laab Saalax waa iyo ina Abiib waa iyo ma nin kalan kusoo dareen diideysaa miya?
Dee may waad kusoo daaclaysaa, kama maqlaba dad cid soo qaado.
Dee yaa wata cid kale hadda wax laga dhegaysanaya, cid kaleoo kharbudaad ku samaysay Somaliland oo wax laga dhegaysanaya halkay joogtaa? Waa inuu ama Borama ka yimaado ama uu ka yimaado meesha Garxajis ka yimaado. Niyow, ma hadalka runtaad leedahay iska daadi daayabe, maxaan ku bedelaa? Ii sheeg.
Somaliland waa ka quustay sooma gobolkii Sool.
Ma Somaliland? Dee niyahow, aniga waxay ila tahay gobol kasta walba inuu iskama soo socdo, dee iskama imanayaba. Waa aniga sidaan aaminsanahay weeyi, waayo dee nin weyn baan hayo, aqoon baan u leeyahayo, maxaan ku dhahaaye, dee halkaa war igu seegeli ma jiro. Waxaan filayaa inaanu gobolka Sool uu dee Somaliland yahay uun. Maxaa kuu caddaynaya dee igu dheh?
Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya maayarkii Somaliland u magacawday baa weli jooga Laascaanood, Cabdiraxiim Cali Qase, isagii baa fadhiya. Marka waxa weeyaan waxa laga bedelay dee ma jiro. Marka Firdhiyoo laga soo amaahday sida tan iyo washaysiga iyo bidoodka qolada odhan jirtay Kenyaanka laga keenay oo ammaano laga soo ama laga soo gaadiid qaatay, nimankii la odhan jiray Ictisaam ayaa meeshii yimi.
Ictisaamna jeebkeeda wax gala mooye wax ka baxa dee ma ogola. Waa dhaqanka ay leeyihiin.
Oo waxay la qaylinayaan maryaclas.
Waay, waxa Ictisaam waxa soo gala waa wax qorshaysan oo laleeyahay waxa iyo waxaa ku fuli, ama kharbudaad ha noqoto ama iyagunbaa og sida loo sargooyey. Marka ninkan waxaa laga keenay halka Cabdi muxuu ahaa horaa mid hore loo eriyey oo la fahmi waayo, uu isna uu lacagtii dee la goostay oo xaggan iyo Puntland intuu kaga degay buu jiri madaxweyne ku-xigeen ku doono oo ninkii ina Khaliif weli ma nasan dee. Kaa horena waa la caydiyo, meesha waa laga caydiyey. Ka xigaa waxa weeye waa Garaad Jaamaco, isagu wixii dibaddu qaata, wixii dibadda ayuu qaata, dabeedna guryuhu kaga dhistay Laascaanood iyo Garowe. Markii loo yimina wuxuu yidhi hablaa ii dhisayoo waxaa dee caaba muu ninkaasu wuu ka farsamo rooyay dee nimanka kan. Wuxuu yidhi ciidanna mas-uul ka noqon maayo, dadna mushahar siin maayo anigu, laakiin guryahan hablo beesha Dhulbahanta ah, Ilaahay ka raalli ahaadee, ayaa ii dhisay oo igu maamusay buu leeyahay. Ka Garowgana saasoo kale unbuu ku sheega. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan tacsiib ballaaran u dirayaa degmada Nasiya oo laba ninoo isku caa'ilada ama isku beela oo uu liqay balli laga qoday magaalada Nasiye. Waxa aan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo maxaan ku dhahay dhammaanba faamiligii ay ka geeriyoodeen nimankaas waxaan u dirayaa tacsiib buuxda. Marxuumiinta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.